Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda quruxda badan, salaamayaa dhammaantiinaba. Haddaad igu cusub tahay, horta subscribe-ka ii saar, like-ta ii share garey, commentka hoos. Arrinta maanta halkan usoo fadhiista maanta waxay tahay arrinta Xafsa Cabdi, sidii lagu qabtay iyo say ku nooleed, wixii dhan inaan soo bandhigo. Arrinta first waxaa ka dambeysay gabadha oo la dhahaa Xafsa Cabdi inay shirqooshay saaxiibteed Xafsa Maxamed Luqmaan, laga soo helay magaalada la dhahaa Nyandarua Kinango. Sidii lagu soo helay gabadhaas, horta waxay soo bandhigtay inay iida ninkan madowga ay wada joogaan ee isqabaan 2017kii, 4 sano ay wada joogaan ayadaa sheegtay. Ilaahay kheyr aa siiyana, ruuxii nambarka bixiyey markii la qabtay waxay ahayd hooyadeed oo dhahday gabadhaas 4 sano iga maqan tahay, meelay jirta ma aqaana. Hadalka runta ah waa kaasaa. Teeda kale waxaa waayey, Xafsa horta hadda waa la qabtay, gacanta booliistay ku jirtaa. Sida ay tahana waxay joogtaa Buruburu Police Station aa lagu hayaa, Buruburu Police Station ayaa lagu hayaa saan hadda nii sheegay. Gabadhaas horta detailskeeda haddaa nii galo, 2017ka ninkan isqabeen. Ninkan wuxuu ahaa nin oo qudaar gadaayo, amboogo iyo wax gadaayo. Video kalena waa niiga soo sameyn doonaa oo documentary iyo lifestyleka gabadhan ay degan tahay ee ninka kula nooleed. Gabadhan Xabsadan kale oo la shaqoosho oo la kidnap gareeyana darisay ahaayeen. Waxaa maqla, waxaa dad badan horta i weydiinayaan, maqla gabadhan Soomaali miya? Haa, waa Soomaali, Soomaali Kenya ku dhalata waay. Saas ay tahay, magac Soomaalinimo horta way ku ciyaartay. Ninkan 4 sanay isqabaan since 2017 ilaa hadda, ma garatay? Ayadaana afkeeda ka caddaysay shalay markii lasoo qabtay. Ninka muxuu ku yahay markaa? Ninkayga waayey dhahday. Ninka ayaduu qabaa, waa nin ay isla shaqaysanayeen ee ayada jeclaatay ee raacday asagoo qudaar gadaaya. Waa nin soo dhigi doona videoyaashaas dhan ee ninka la degneed. Gabadha lacagta markay ka dhacdana ee u carartay Nyandarua. Nyandarua markay u carartay inay baar furteen ee baarka ka shaqaynaysay oo ayadana ee balwadda lahayd, qaarka iyo qambrada saas ay isku daldalaysay ayadii ninkaba ayagoo sarqaasan waa kii la qabtay. Aan video kalena dhii soo dhigay, waad aragteen dadka commentka igu weydiinayeen, ayadoo sarqaasan oo la qabtay ee guri yar ay meesha ka kireysteen oo bedsitter oo hal qol ah ayada ninkan ay ku wada noolaayeen. Ruuxii nambarka bixiyey oo booliista caawiyey hooyadeed ahayd, gacanta saartay, dhahda ani gabadhaas 4 sano iga maqan tahay, meel ay jirta ma aqaana, nin madoobay raacday, wakaasa anigana iisoo raadiyaan arkay bal, laakiin nambarka igala soo hadasho waa kana. Ruuxii nambarka dhiba hooyadeed, runta haddii la raaca. Mideeda kale ee xagga degnaayeen ee baarka lacagtay ku furteen, waxay lacagtay Xabso ka dhaceen 650,000 Kenya money, u dhigmata lacagta $6,500. Ee baarka ku furteena qambrada iyo videogaasna waan hayaa, waa nii soo dhigi doona ayadana iyo meeshay degneed, noloshay ku nooleed, nolol raaxa may ku nooleed, nolol saxariiray ku nooleed. Ayada waay waxaa marka sharqoolaya oo Soomaalida siday ku nool yihiin, ayadoo naagta addoonta u sheegto oo nimanka madowga sirta Soomaalida dhan u sheegto. Ayadaba waxaan ka dambeeyey, ayada waxaan kidnapyaashan soo oo soo, maxaan ku dhahaa, soo hagaajiso, fikradda keento inay Soomaali lacagta leeyihiin, ay Soomaalida lacagta baxsanayaan ee boolista aadi karin. Waa gabadhan wixii ka dambeeyey. Waxaa dhan oo hadda Islii ka socdo, Nairobi ka socdo dhan iyo magaalooyinka kale, ayadaa ugu horeysaa iyo ninkan, because iyada ninkan 4 sanay wada shaqaysanayeen oo Soomaali hadday soo baraardo indhaha furteen oo waxyaalaha ay hadda arkayaan waa wax mar hore dhacay since 2017 ilaa hadda, ka waran. Marka Soomaaliya is ilaaliya. Naagtaas waa naag hadda soo cadaysatay. Hataa ruuxii haddii la qabto, dad qaar waxaa jirta is inkiraayo oo isdifaacayo oo dhahayo waxyaalahaas kama jiraan. Ayada ma aha waxaas, ayada reality ba iska sheegaysaa. Ninku aba ninkayga wuu iqabaabo, 4 sanaa isqabnaa. Markaas baaray gadaysay. Ruux Soomaali ka waran oo muslimnimo isku sheegay oo muslimnimo ka dhashay oo baar istaagan oo qamro gadaayo, ka waran shactirada oo lacag haddana walaasheed Soomaalinimo gabar saaxiibo ay yihiin ee isgaranayaan ee intay kasoo dhacday ee baar ku furatay oo qamro lagu gadaayo oo meesha lagu baashaalayo, ka waran. Marka taas waa tu faadawowday oo waxa lagu sheegi kara horta maba lahaba. Waa naag waalan oo Soo caddaysatay oo bannaanka taagan, ilna qaadaynin waxyaalaha ay samaynayso, waad aragteen. Marka Soomaaliyey, video kalena waa nii soo duubi doonaa. Haddaad igu cusubta, please subscribe-ka ii saar iyo thumb up-ka, iina share garey sifay dad badan u gaarto. Videoyaal badan oo waxyaalaha hadda waddanka hadda ku xisaabsanna waa nii soo dhigi doonaa. Marka saas ay tahay, maasha Allah, halkaan aad igala socon doontiin. Qeyb badan aan ii rajeynaya, caafimaad badan. Anigana sidoo kale ha ilowin, please thumb up-ka ii saar, iina share garey, subscribe-kana ii saar. Codsi waaye, sifa anigana haddee dhiiringelina ii tahay, motivation aan videoyaal badan anigana nii soo geliyo halkan, oo waxyaalaha runta oo reality ee tahay oo caddeen lahayo ayaa nii soo dhigayaa. Soomaaliyey, kheyr badan aan nii rajeynaya iyo caafimaad.
Alxamdulilah, waxaan faraxsanahay, farxadda ilama soo koobi karo. Haa, ayaga waaye, labadooda waaye, labadooda saa iyo midka la jira, midka saa iyeelo waa iqaraace, jirdilka ii geystay. Lacag waxay kala baxeen accountday, waxay ahaaday 658,000 oo lacagta Kenya ah. Mid kalean ku lahayna way jirtaa, midda aan ku lahayo 700,000 wax la jiro. Caddeyntahay waxaa waaye ayadaa iga waday anoo shaqadayda joogo meesha i geysay. Waxay iga waday meesha shaqadan joogay. Xageena i geysay? Meesha oo laigu afduubi, Kayole, meel Kayole la dhah. Ganacsi ayadaa ay dhahday, ganacsi isku darsanayna. Ayadaa ganacsi maxay haysa oo qaraan gada ay dhihi jirtay. Lacag isii, lacagtaada waan kuu soo celini, faa'iidana waan wadaagaynaa. Weligeyna faa'iido kama arkin. Lacagta nusnus ay iga qaadi jirtay, waxay gaartay 700,000. Ayada way taagneeday, wayna isla jireen, way taagneeday ayada. Walaahi ani markii ay qaraaceen, ay tumeen, maalinta markaasa igugu dambeysay. Anna waa xanuunaa dareemaya. Afduubka suu dhacay, gabadh way isoo wacday salaadii salaad subaxi. Waxay ugu dhahday, lacagtaadan kusoo siinaa, meel store ayada leedaa waan gaday dhahday, markaasaan lacagtaada ku siinaya. Anoo maxaan dhahay, nafaas ma haye, isoo mar. Way isoo martay. Qafaan wadanaynaan dhahay, way iga diiday. Waxay dhahday, an le israacaynaa, namari. Waa Aamina, anna waan raacay. Dhaawac xataa wejiga iyo gacanta ma ogi, wax kale ii geysteen mala.